Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan cambaaraynayaa falkii wuxuushnimada ee guracnaa ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xaqiiqdii waa wax ka fog bani aadamnimada, damiirka Soomaaliyeed, diinta Islaamka iyo xuquuqda bani aadamnimada. Magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada Galmudug waxay caan ku ahayd martigelinta iyo soo dhoweynta iyo sukeenida shacabka Soomaaliyeed, isku soo dumideeda. Fariinta xalay ka dhacday taasi waxaan u arkaa dadkii geystay in cadaaladda la hor keeno. Dadka reer Galmudug ama gaar ahaan dadka ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo waa dad ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Waan cambaaraynayaa, waxaan xanuunka iyo uurkutaalada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa ehelada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee xalay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug iyo shacabkooda dhacdadan sida ay uga falceliyaan waxa ay jawaab u noqon doontaa Soomaali wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Tani waxa ay taabanaysaa walaalnimada iyo damiirka bani aadamnimada, xataa markii laga tago Soomaalinimada. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, dhacdadan yaa la fududaysan. U istaaga sida aad uga jawaabi lahaydeen. Caawa ama maanta maalinnimadan aynu joogno, magaalo xaafado badan, guryo badan iyo magaalooyin badan baa baroor ka socotaa. Baroortaasi ma aha macnaheeda in ficilkan aan laga jawaabi karin. Ee cid walboo Soomaali way ka jawaabi kartaa, laakiin waa laga gudbay dhaqankan qaabta daran, dhaqankan ku dhisan aargudsiga ee qofka Soomaaliyeed aan waxba geysan in laga aarsado waa laga gudbay. Magaalada Gaalkacayna waxaan aaminsan inay ka weynaatay. Waxaan kaga fadhinaa in falkan ay ka falceliyaan ayna ka jawaabaan. Waana mahadsanti.